Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya walaalahay Soomaaliyeed, Forever Living Product, meel walba aad joogtaan. Runtii caawa aad baan u faraxsanahay, waayo waxay soo gaadhay hadiyaddii qaaliga ahayd ee runtii ka timid kambanigayga qaaliga Forever Living Product, Forever Living Company. Aad baan runtii u faraxsanahay. Waxaan jecelahay hadiyadda inaad ila furtaanoo aynu isla wada eegno oo waxaa ku dhex jira. Runtii idinkuna qayb baan leedihin, anna qayb baan leeyahay. Mar walba dabcan guusha aynu gaadhayno, ahdaafta aynu xaqiijinayno, riyooyinka aynu leenahay, marka adiga qiimahaaga aad garata baa la idhaha valuegaaga, ee inagu qiimaheena aynu garanno, dadyow caalamiya, dadyow kala duwan baa qiimahaaga garan doono, wixii aad u qalmaysay ku siin doona. Marka dabcan waynu mutaysanay baynu leenahay dadaalkaynu samaynay dartii, maasha Allah. Marka hadiyaddii baynu u daadegi doonaa. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo runtii dhammaan ummadda Forever Living Product ama FBO owners. Waxaynu leenahay thank you, hambalyo, waa mahadsantihiin, shukran laka baynu leenahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Dabcan wayna dhiirigeliyeen, wayna dhiirigelina, innaga way noo tahay inaguna dee inspiration iyo inaynu shaqadeeni libilaabno oo juhdiga aynu sii xoojino oo aynu isla eegno caawa waxa ku dhex jira gudaha. Dabcan kolle waa hadiyad qaaliya. Maasha Allah. Wow, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa hadiyad runtii qaaliya. Wixii koowaad nagaga soo baxay waa boorsadii runtii loogu talagalay dalxiiska inaan u qaato markaan u baxayo Thailand 2020-ka bisha 12aad. Marka waa boorso runtii aada u cajiiba, waayo waa Eagle Manager, Eagle Managers. Waxa qaadan kara un dadka Eagleska ee ku guuleystay inay ganacsigan hadafkoodii ka dhex xaqiijiyaan. Marka maasha Allah, waynu isla aragnay boorsadii wixii koowaad ee ku jiray ee faa'iida. Waxaynu isla eegi doonaa, gudahaynu geli doonaa haddii Alla idmo. Maasha Allah, hadiyadda labaad ee xigta ayaynu isla eegi doonaa biidni Illah. Hadiyadda labaad ee xigta.